Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo muuqaal qabyo ah. Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa shushumow oo maxaa la dhahaa, qasitaankiisa uu iga dhileedmay oo qasitaankiisa ku jirin, laakiin aan afka ka sheegayo. Shushumow baan aan soo qasay, muuqaalka qasitaankii baa iga baxay. Marka waxaan soo qasay oo burka kusoo qasay shushumowga waxaa waaye bur 3 bakeeri ah, hal xaba ukuna iyo sokor yar, liibato hal qaada ah, galaas caano qandac ah iyo hal xabo ukun ah. Intaasaa kasoo qasay aniga. Marka haddana wuu noo soo qamiiray, waan qasay, wuu soo qamiiray, qaybtaas waa iga go-day. Maxaa la dhahaa, maadaama muuqaalkiina aan duubay aan dhaafi waayey, waxaan jeclaystay inaan iska soo dhigo, inta kaleetana afka ka sheego. Marka sidaasaa u ogaaneysaan. Haddana waan jarjarayaa. Waxaan rabaa inaan qeyb qeyb yaryar oo isla eg ka dhigo oo haddana aan kuuskuuso. Markaan kuuskuuso oo waxaan ka dhigayaa, maxaa la dhahaa, kuuskuus yaroo isla eg ka dhigo. Markaasaan isagana haddana shaqadiisa kale sii galaya. Aan isla socon insha Allah. Intaasoo kuusoo hadda isla egaan hadda kasoo dhigay. Intaas yaryaraan rabaa inaan ka dhigo, kuusas waaweyn ma raba inaan ka dhigo, wax yaro kuuskuus yaryaraan ka dhigaya, intaas la eg. Markaas sidaanaan kusoo dhameynayaa, waan isla arkaynaa isagana siduu noogu soo baxo. Haddana waa soo dhameeyey. Waxaan rabaa inaan sameeyo oo dabo asaga sidaana u sameynaya shishmooga kii kale oo lagu sameynayo shanlada ama bastamiirka ama wax le lagu sameynayo kaleeta ma aha. Kan kii dheerdheerka waa shishmooga kii la dhahaa, isagan dheerdheerka waa oo caadiga, sidii burka caadiga camal loo sameynayay. Marka saana u sameynayaa. Marka waan dabayaa, waa isla arkaynaa isagana saddexda xabo oo horeysa aan tusaaya insha Allah. Wax yaroo iska easy waayo, macaana waaye. Marka casri ahaana u sameysanay. Marka anina waan iska duubtay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka intaas saasa hadda u sameynaya, waa isla arkaynaa insha Allah. Haddana sidaa quruxda badan aan kusoo dhameeyey, waan soo dhameeyey. Saliidda dabka soo saaranayaa. Saliidda aada inay u karkarta maahan, saliid yar oo qandac ah, yacni karkarkeeda uu yaryahay yaa kusoo dhex ridayaa. Marka saliidda aada uma karkarsano. Marka waxaa la rabaa asaga inuu soo kaco, marka koruu soo aadaya. Marka waan karinayaa insha Allah, waa isla arkaynaa iyadana. Sidaa quruxda badan goldigaasuu kusoo baxay.
Haddii aragta colorka adiga waa kasii yacni badsan kartaa oo guduud waa kasii dhigan kartaa, laakiin aniga goldigaasaa jeclaystay. Sidaasa hadda kusoo dhameeyey qeybta u horeysay. Qeybta labaad ku shubaya, asagana sidaas uu u macaan yahay, u qurux badan yahay, wax indhaha u roon waaye, oona macaane, casriye aada u fudud waaye. Haddana sidaasaa kusoo dhameeyey. Sokortii idinma tusin, sokoraa gooni usoo kariyey, hal bakeeri sokora iyo liin dhanaan jab ah ayaa gooni usoo kariyey. Marka sokortaasaa rabaa inaan dhex gelgeliyo, oo markaan dhex geliyo sokorta ku safo saxanka dhalada ah. Sokorta waataa sidaa isu jiideysa. Sokor aan kariyey hal galaas waaye, hal bakeeri ama hal galaas, qof siduu u yaqaano. Marka waxaan rabaa hadda halkaa inaan saa ugu soo dhex rafiyo ama ugu soo dhex qasqaso si sokorta ay u dhex gasho. Marka saxanka dhalada saaraneynaa, waa isla arkeynaa isagana sidaas macaanka badan iyo quruxdaas kusoo baxay. Macaankiisa kaleetana ma badno, sokortiisa kale waxay ahayd 3 qaada aan ku qasay. Marka iyo macaankan kaleeta ma badno. Marka haddii aasaan rabin xataa waxaa sameyn kartaa sokor shiidana kor uga daadin kartaa. Marka haddii aad tan la qasaayo tan aad diideysid, mid shiidana kor uga daadin kartaa. Marka sidaa quruxda badanaa kusoo dhameysana, saasuu noogu soo baxay. Macaankiisa lagama sheekeyn karo, waa casriye aada u macaan. Intaa muuqaalka waxay ku kulmeyno. Asalaamu calaykum.